Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibtinimadiisa, Xasan Sheekh Maxamuud xisbigan uu sheegaya iyo dimuqraadiyadda inay run ka tahay, inay been ka tahay, Xasan Sheekh Maxamuud damiirkiisa waxaa lagu tijaabin doonaa sida uu Xuseen ula dhaqmo. Hadduu Xuseen meel cidlaa uga tagana, waxaa caddaanaysa dimuqraadiyadna inaanu rabin, xisbina aanu shaqo ku lahayn. Xisbiga ninkii aasaaskiisa kaalin macnale ka lahaa oo ka shaqayntiisa lahaa, oo markii Lafta Gareen uu yiri meesha hala iiga qaado oo laga kaxeeyey, isaga mooye iyo Odawaa una ay ka shaqayn jireen. Odawaana waa kaa ka tegey, weli isagu ku agtaagan oo ku haray. Haddii la yidhaahdo Aadan Madoobaanu ku qancinaynayo dastuurka nala walaaqay, adna Xuseenow stiil halkaagii iska taagnow, waxaa ka dhasha cuqubadooda. Eg dembiga, Cabdi Nuurow, dembiga ciqaab baa ka ratibanta. Ciqaabta qofkii dembiga geystay unbaa la kulma. Dulmigana cuqubaa ka dhalata. Laakiin cuqubadu waxay ciqaabta uga duwan tahay, qofkii dulmiga geystay kuma ekaato. Dad badan ama ku hareereysan ama si uun wax ula wadaaga ama hadday doonaan shaqaba aan ku lahayn, laakiin areada ka dhow bay cuqubadu saameynaysaa. Soo maad garan? Marka cuqubooyin fara badan oo siyaasi ah oo dowladdani guud ahaan ay geysatay, gaar ahaanna madaxweynuhu si gaara u geystay oo fara badan baa jiro oo aan aaminsanahay inay soo bixi doonaan. Rag macnale oo loyaltigooda aan marnaba su'aal la gelin karin, oo aad capacitygooda iyo waxqabadkooda iyo aqoontooda aanad quuri karin, baa waxaa la leeyahay iska kaaya agtaagnaada, waa wiilkaygii baa tahay.
Marka waxay taa ku dhammaanaysaa un tareenka xilligan oo kale, tareenka isagoo faaruq ah oo Odawaa kasoo booday oo Cabdullaahi Sanbaloolshe kasii horeeyey oo Cabdikariin Cali Kaar xitaa markuu 15 daqiiqa saaran yahay uu kasii booday. Horta wuxuu ku dhammaanayaa xilligan oo kale, waa xilliga ismasaajayska iyo beenta iyo propagandada iyo adaa jir iyo jiroo joog iyo sacabka meesha ka dhacay. Waxaad moodaa in la sagootinayo.